Inaad wiig joogto laan bangiga, inaad wiig oo degma ah inaad joogto oo aad deedna guri dhisato. Qof baa igu yidhi wiig baan joogay, guri baana ka dhistay. Hal wiig ayuu guri ka dhistay. Marka oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay, waxaad soo xaalufisay 10,000 oo Soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay. 10kii kunba waa faqri. Kaagana Ilaahay ma barakaynayo oo ayagiibaa duminaya, wayna dumiyeenba, way fiiqdeen. Saad ugu xoolahoodii markaad ku agdhisatay, iyagana way fiiqeen markii dambe in xoolahoodaad ku agdhisatay ayakoo baahan. Marka qabyaalad, musuq maasuq oo mushkiladda ugu weyn ayna haysataa. Musuq maasuqu maaha kan dowladda keliya maaha, guriguu ka soo bilaabanaya, guriguu musuq maasuq ka soo bilowdaa oo la musuq maasuqaya, shirkadaha wax musuq maasuqaya, waktiga shaqadaan musuq maasuqaynaa. Marka musuqa aad buu mushkilo wuxuu inoo noqday dhaqan ka mida dhaqankeenna. Waxaa waaye waa musuq maasuqa ayaa qeyb weyn ka ah. Sidaa darteed waxyaabaha ina dumiyey ayay ka mid tahay. Ayaan u baahan nahay inaan ka toobad keenno, aan u baahan nahay inaan ka soo noqono. Waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halkaa ina dhigay, wixii kayrkan inaga reebay, waa inaan marka iska ilaalino. Midka saddexaad waa siyaasad qalloocatay oo kharribantay. Siyaasaddu hadday qalloocato waxay dhashaa wax qalloocan, dowlad qalloocan, ciidan qalloocan, hay'ado wada qalloocan, ciidan dadkiisa laynaya, dadkiisa dhacaya. Inta nin aruursado ciidankii inuu u adeegsado siyaasiyiin, uu xirxiro oo uu laayo, marka dambe inay gaarto siyaasigu inuu shacabkiisa baadiyaha degan baabi'iyo, inuu sun ugu daro ceelasha biyaha xataa uu gaadhsiiyo, inuu gaadhsiiyo inuu diyaarada ku bamgareeyo garaaco, ilaa heerkaasay gaadhaysaa marka dambe siyaasaddu markay qalloocato. Marka siyaasad qalloocan oo aan toosnayn, oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn, oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sokeeya wuu baaba-ayaa ku salaysan, ayaa iyadana qeyb weyn ka ah. Welina way ina haysataa haddaan Soomaali nahay, weli bay socotaa in nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo. Weligeeday soo jirtay inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxda ahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo, ku duqeeyo, ku baabi'iyo. Weli bay socotaa, weli bay soconaysaa. Kama xishoonayo qofka Soomaaliga ahay oo siyaasiga ahay, still ma ka xishoonayo. Marka waxaan u baahan nahay siyaasadda qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno oo war meeshaan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay. Marka dambena haddee meesha Ilaahay kugu talagalay waad tegaysaa, laakiin dadka halaynin, ummadda ha baabi'in. Waxaan u baahan nahay marka inaynaan siyaasadda qalloocatay inaan ka baxna iyadana. Waxaa ina dilay oo kale cilaaqad xumo oo dunida sideen ula dhaqmaynaa, siyaasadeenna dibaddu waa sidee, wax waliba macadowbaa, yaa saaxiib inala ah. Waxaan u baahannahay siyaasad saaxiib dibadeed oo saaxiib leh, oo saaxiib abuurta, oo dunida saaxiib inooga dhigta. Uma baahnin siyaasad dibadeed oo wax walba sida Shabaabku uu yahay waa shaydaan dhahda. Uma baahnin. Soomaali waxaan u baahannahay heshiisa, dunidana heshiis laa. Haddii aanan siyaasaddaada arrimaha dibaddu aysan deganayn oo ayna caddayn, oo iyadoo laga duulayo danta iyo interestiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan siyaasadda arrimaha dibadda saaxiibo loogu samaynin, Hadda cadowyaha kugu abuurmaya, cadowyahaasina mid waliba bool buu kaa bixinaya, maalinba bool baa lagaa bixinayaa. Marka ugu dambaysana keligabaaba fadhiisanaya oo barahsanaya, cid ku helaysana ma helaysid. Waxaan rabnaa taasna inaan dhaqankaas bedello, seeflaboodnimada inaan iska dayno oo aan abuurano siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo saaxiibo leh oo dunida heshiis laha. Anigu waxaan filayaa inahaas oo la isku dardaray ayaa daridaa inaan dhigay, dowladdeennii burburiyey, meeshaasina soo gaarsiiyey. Nin waxaan arkayay 30 sano kadib miyaa maalin dhaweyd geel celinayo oo maxaan ku dhahaa, soo geel iska celinayo, waagaasaan geel soo dhacayo dib isooga celinayo Soomaaliya. Wuu mahadsan yahay, wuu toobad keenay, tooba aad ba u fiican tahay. Marka inuu qofku hadduu guri dhacay iska celiyo, hadduu dhul dhacay iska celiyo, intaadan dhiman berri haddaad dhimato caawa ayadoo waxaas kuu taallo, yowmalqiyaamaha shaxda iyo celi ma taallo. Shaxda iyo celi baa la dhahaa qofku hadduu kaa yar badiyo, soo maaha? Warniyo iigu celi meesha. Qiyaamada haddii mar la tago oo la dhinto, ii celi ma taallo. Laakiin intuu nool yahay qofka waxaa la rabaa inuu iska celiyo xoolaha uusan asaga lahayn ee xaaraanta ee u dhacay, inuu dib isooga celiyo. Waa ugu naseexaynaynaa dadka Soomaaliyeed, ama public ha u shaqeeyaan ama private ha u shaqeeyaan, nooc ay doonay ha noqdaane, walaalayaal, xaaraanta iska daaya. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nabiga calayh isalatu wasalaam. Jiir kasta iyo hilib kastaoo ku soo baxay uu ku cayilay qofku xaaraan, naar baa ku habboon in lagaga gooyo. Marka intaan naarta laga goynin, waxaa la rabaa qofku inuu iska daayo xaaraanta, iska celiyo oo Ilaahay uu ka cabsado. In yar baa la noolaanaya, kadibna waa la dhimanaya. Marka qabiilka aan ka toobadkeenno, taana aan ka toobadkeenno oo musuq maasuq ah. Madaxda Soomaaliyeedna waa inay ka toobad keenaan oon ka joogno kulliganno. Dadkeennu marka waxay noqon doonaan dad sharaf leh. Waa inaan siyaasad saan sheegayay iimaan qabta oo dadkaan mateli karta oo degan inaan u samaynaa la rabaa. Kadib markaas dadkeennu sharaf iyo xorriyad iyo karaamo iyo qiimo ayay ku noolaanayaan. Siyaasad waxaan rabnaa xuquuqul insaanka dhowrta, gabdhaha dhowrta, carruurta dhowrta, dadkeenna faqriga ka ilaalisa, sharaf u yeesha. Haddaad dadka aad leynayso, faqri ku dilayso, haddana aad leedahay qab yeesha, suurtagal maaha. See buu qab u yeelanayaa qof tuugsanayo sakaraada? See buu qab u yeelanayaa qof cabsanaya oo asaguba cabsanaya? Maa qab yeelanaya? Ma yeelanayo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaan marka toobad keenno, qarankeennu toobad keenno iyo shacabkeennuba, kadibna meeshay inaga jirto waynu naqaanaaye, meeshaas aan dowladnimadii iyo noloshii aan ka raadino, meeshaasaan u baahnay. Guul baan ku soconnaa. Waxaa muuqata caawa Yaaqshid inaan saacaddan joogno oo Yaaqshid saacaddan ku dabaaldegayno oon isugu mahad celinayno. Waxaa muuqanaysa hididiilo aada weyn. Waxaa muuqanaysa in khawaarijta ay ka baxday quluubteenna. Because intaadan guriga ka bixin ka hor, intaadan gurigaaga ka bixinin, horta waxaa la rabaa qalbigaaga, maankaaga iyo qalbigaaga inaad ka bixiso khawaarijta. Sokeeye ma leh, seedi ma leh, xigaalo ma leh, xishood ma leh, ixtiraam ma leh. Mar hadday qofka caqiidadu ka qalloocato sidiisaba, haddii ay caqiidadu mar ka qalloocato qofku sidiisaba waxa waaye waraabaha ka roon oo ka caqli roon, waa bamba qarxaysoo meel fadhida. Saa darteed wiilkaaga ma aha, gabadhaada ma aha, in adeerkaa ma aha, in abtigaa ma aha, waxba kuma aha, deriskaagi ma aha, waxba kuma aha, waa cadow soo qabo, iska celi. Qoladaas marka waxaan odhan lahaa, intaasaan ka odhan lahaa, Soomaaliya dawadeedu waa midnimo, waa walaalnimo, waa iskaashi. Guul ummadeed waxay ka bilaabataa midnimo. Cid meel kale ka bilaabi karta ma jirto.